Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xarunta TV-ga Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walbana waxaad daawataan xilligan oo kale. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijka alaaba inta badan waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka iyo horumarada qaar ka mid ah ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, ama hadday tahay horumar dhinaca ganacsiga ah ama hadday tahay horumar dhinaca aqoonta ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka marneen oo inta badan aan kusoo qaadanaa dhibaatooyinka qarsoon ay la kulmaan dumarka, haddii ay tahay kufsiga ama tacadiyada loo geysto. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Sacdiye Xuseen oo madax ka ah urur u dooda xuquuqda haweenka, kaasoo ka diiwaan gashan ama ka jira guud ahaan dalka Kenya. Ururkaasina waxaa lagu magacaabaa Daya Women. Maanta ayaan marti inoogu tahay barnaamijka oo waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyin badan oo dhowaanahanba ka jiray guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya oo ay degaan Soomaalida. Barnaamijka ayay maanta marti iigu tahay. Su-aalo badan ayaan ka weydiin doonaa dhibaatooyinkaasi. Ugu horeyn, intaan barnaamijka u gelin su-aalaha, waxaan weydiinayaa Sacdiye, soo dhawow, waxaadna si kooban u sharaxdaa waa tuma Sacdiye?
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaaha mahad iskale. Magacaygu waa Sacdiye Xuseen, waxaan ka imaadaa gobolka Tana River. Waxaan ahay qof u ololeeya xuquuqda dumarka, khaasatan dabargoynta gudniinka gabdhaha iyo, maxaa la dhihi jiray, ka hortaga uurka gabdhaha intaysan la guursanin, sidoo kale gabdhaha degdeg guurka lagu dadejinayo iyo kufsiga.
Halkii aad wax kusoo baratay, meeshii aad kusoo barbaarto oo kale, maadaama dad badan oo ina daawanaya aqoontaasi hoose aysan aqoon.
Anigu waxaan kusoo barbaaray gobolka Tana River, tuulo loo yaqaano Gafuur. Anigu waxbarashadayda xagga dhanka waxbarashada ilaa iyo waxaan gaaray jaamacadda, waxaan haystaa degree oo ganacsiga.
Sacdiyo, ururkan Daya Women, maadaama uu u doodo xuquuqda haweenka, haddii ay tahay kufsiyada loo geysta ama dhibaatooyinka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga, goormo ayaa la aas-aasay ururka Daya Women?
Daya Women waxaa la aas-aasay 2013-kii, waxaana nagu kaliftay in aan as-aasno horaan. Khaasatan aniga Sacdiye ahaan ayaa bilaabay ololaha ka hortaga ama dabargoynta gudniinka gabdhaha. Dhibaato aniga naftii aan kala kulmay dhanka gudniinka waqtiga aan dhalayay 2008 ayaa igu kaliftay in aan dhaho arrintan waa arrin qaldan, waana in wax laga bedelaa, bulshadana waa inaan wacyigelin u sameeyaa arrintan oo la dabargooyaa. Marka keligii wax hasho farta fool ma dhaqday dhahda Soomaalida. Keligii ayaa ololihii soo waday. Kadib dumar ayagana fara badan oo dhibaatada ayada la kulmeen oo maaragta kuweygii xitaa kasii daran ayaa maaragta la kulmay. Waa wada fariisanay, waan wada hadalnay. Kadib waxaan istusnay ama fikradda aan isku darsanay in aan ururka Dayax aan as-aasno. Kudigeennana waa dad oo soo wada maray gudniinka, kadibna dhibaatooyin kala kulmay oo tu walba tii kale kasii daran. Marka waxaan dhahnay annaga way nagu dhacday, balse gabdhaheena aan badbaadino.
Dad badan ayaa ina daawanaya oo ay ka mid yihiin dumar. Bal waxaad sharaxaad guud ka bixisaa gudniinkan fircooniga ah gabadha markii loo gudo dhibaatooyinka iyo khasaaraha kasoo gaara, sharaxaad guud bal inaga sii.
Horta gudniinka markii aan ka hadalno, waxay ahayd arrin dhaqan ah, dumarkana la ogoleen horta inay soodkooda kor u qaadaan, balse ay ka hadlaan. Arrintan waa arrin soo dhici jirtay ilaa waagii hore. Marka dadka waxay arkaan waa shay iska caado ah. Dhibaatadana waxaad moodaa in maaragta laga dhigtay shay iska caadi ah, maaragta oo qof walbo inuu la kulmo ay iska fiican tahay, iska wanaagsan tahay. Waayo hooyooyinkeen way la soo kulmeen, way soo mareen gudniinka, dhibaato way soo mareen.
Cid ka hadashana ma laha mise ka hortagtay oo dhahday arrinta way qaldan tahay. Balse dhibaatada haddaan kuu sharaxo, horta markii lagu gudaayo gabadha markay yar tahay, gabdhaha kale lama ciyaari karto, waayo waxaa laleeyahay adi baaraba kaasoo uraysa, waad soo urhaysaa, nadaafad ma tihid, gabdhaha ummadeeda lama ciyaari karto. Marka markii saas lagu yaso, adiga waxaad dareemi kartaa qasab waa in lii gudo. Marka maalinkii hooyada ay ku dhahdo adig usbuucan soo socdo horteena waa lagu gudi rabaa, aad baad u farxaysaa runtii. Waxaad malaynay dhaqankaadii arrimo wanaagsan in lagugu sameyn rabo, aad baad u farxaysaa. Dhibaatada koowaad marka aad la kulmayso waxaa waye faraxii iyo wixii way kaa dhumayaan markii aad gudniinka marto. Sabab wixii lagu lahaa macnaha gabar fiicanaad noqonaysaa, nadaafadii baa kuu kordhaysaa, iyo dhiiggii kaa baxay isma laha, oo dhiig baaba kaa baxaye nadaafad intay ka imaanay. Marka waa arrin qaldan oo fikrad maskaxdaada lagu buuxiyey. Tan labaad waxaabay naxdiin fara badan ayay leedahay, waayo hadda waad garanaysaa baadiyaha Panadol xitaa lama isticmaalayo, wax xanuun baabiye oo lagu siinayo ma laha. Sakiintii baa lagugu jarjarayaa, xitaa wax ma ahan intii marka lagu gooyo oo lagaa tegi. Naaga waxaa imaanayaan oo xoog leh, adoo 10 jir ah kaba soo qaado, tii u weynaa 10 jir lagu gudaa, kuwa kaleba bay kasii yaryihiin. Marka ka soo qaado maamooyinka oo mid walba garbahaada hayso, tu walba lugahaada ku kala dhegan, mid shafkay dhul kugu riixaysaa, in maaragta dhaqdhaqaaqaada iyo waxaasaa la diidayaa. Midan kalena tubaaba jirto oo tilmaamaysa maamada wax gudda oo leedahay war meeshan aad ka tagta iyo meeshan hilibkeeda lala jarayaa, intaas wax kale ay sameynayaan oo ay meesha u fadhiyaan malaha. Marka xanuunkaas ka waran intuu la egyahay qof markuu uu maaragta jikooniga ku jiro oo mindi isku gooyo, mise adoo cidiyaha iska jarayso oo sakiin wax yar kugu dhacday, xanuun intee la egaa dareemeysaa? Ka waran gabadhan jirkeeda la jarjaray. Marka xanuunkaas kolley waad dareemi kartaa. Midda kale, kaadida markii aad dhahdid waan kaadinayaa, meesha ile waa dhaawac, kaadida xitaa way ku dhibaysaa, olol way kasii dari, waa sidii meel gubato oo lagu sii shubay cusbo ma aragta camal waaye, belbel way ku belbele. Kadib xanuunkii haddana wuu kasii daraya. Sidii waxaabay waqti jug hadday kugu dhacdo mise accident ay kugu dhacdo, horta marka iyada xanuun ma dareemeysid, laakiin 2 saac kadib xanuunkii wuu kugu soo kacayaa. Sidaas camal waay gudniinkana. Marka iyada oo lagu jarjaraya xanuun waad dareemeysaa, laakiinse markii lagu dhigo kadib ayuu xanuunkii bilaabanayaa, qandho fara badan, wax walba way isbedelayaan, adiga dhamaalaha isla jarayne. Marka dhiig fara badanna wuu kaa baxaya, dadkana jirkiisa isku mid ma ahan. Gabdho waxaa jira zaaid u dhiig baxa.
Maadaama ururkan aada guddoomiyaha ka tahay oo u doodo xuquuqda haweenka, haddii ay tahay gudniinka fircooniga oo hadda aada faahfaahin ka bixisay iyo kufsiga, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya dhibaatooyin badan oo waxaa ka jira haddii ay yihiin gudniinkan fircooniga iyo kufsi gabdhaha loo geysto oo maalin walba la diiwaan geliyo. Ka urur ahaan ma diiwaan gelisaan oo ma tix raacdaan oo ma caawisaan gabdhaha dhibaatooyinkaas ay ku dhacaan?
Horta waxaan sameynaa wacyigelin. Ururkeena xoog weyn ma sii laha, laakiin ani ahaan, Sacdii ahaan, inta badan waan isku dayaa in aan culamo diinta aan kulmiyo, waayo dadka waxay leeyihiin gudniinka waa diinteena, sunno waay gabar in la gudo, balse qaabkii loo gudi lahaa gabadha iyo midaasaa ka taagan, maxaa la jiray, dood ka taagan, waayo culimadii weligood imay sharxin qaabkii gabar loo gudi lahaa. Wiilka waa la sheegaa tiisa. Kadib midda dhibaato ka taagan waxaa waaye hadda dhibaatada markaan kuu sharxay waxaan kuu sheegay oo keliya midda ku kooban waqtiga gabadha la gudaayo, balse xanuunkii xanuunkaa dabar go-ay ma ahan, waa xanuun joogto ah. Waayo gabadha markay qaangaarto oo caado ku dhacdo, qaar waxaa jiro oo intayba weli qaangaarin kaadida ku dhageyso, qaar waxaa jirta oo ma aragta in dib loo saro ay noqonayso, qaar waxaa jirta ay duqooyishiinka ay leeyihiin gabadhan mayba isqabsaninba oo dib loogu celinayo gudniinkii. Xanuunkii marka uu fara badan yahay lamana soo koobi karo. Kadib gabadha markii ay umulaad ay gaarto, waxaad arkaysaa qaarkooda oo umul raacayaan, ileen wadadii cunugii ma soo mari karo, Way jarjarayaan, jirkeeda la gogoynaya. Kadib waxaa laga yaabaa in la dhaho taariikhda tii Ilaahay u imaatay, gabadha way geeriyootay, laakiin cid sheegaysa oo dhahayso waxaan falkan gudniin ayaa sababay ma lahan. Marka annaga waxaan sameynaa bulshada Soomaaliyeed intaan isku diyi karo, kol aan media ka hadlo, mar aan culimada u kulmiyo, mar walbo aad baan u wacyigelinaa oo waan kala hadalnaa dhanka gudniinka. Arrinta kufsigana waa arrin joogto ah oo mar walbo nala taagan. Waxaadna maleysaa dadka inay inkirayaan, ma rabaan in ay ma aragtaa arrintaas ay la tiigsadaan maxakamadda. Waxay jecel yihiin in ay geed hoostiis ku dhameeyaan maslaxa. Laakiin su-aashaan rabo in aan bulshada Soomaaliyeed aan weydiiyo: nin adig ku kufsaday, noloshaada baabi'iyey, mustaqbalkaada ku ciyaaray, sharaftaada iyo noloshaada aayahaada dambe ku ciyaaray, sidee haddana ula noolaanaysaa oo lagugu darayaa? Bal ka waran. Marka horta gabdhaha waxa loo geysto, wallaahi waa xadgudub weyn ayaa loo geystaa. Midda kale, gabadha iyadaa la kufsaday oo caafimaadkeeda laga yaabo in wax loo dhimay, nolosheeda lagu ciyaaray, mustaqbalkeeda wax walba lagu tuntay. Ka waran hadday odayaal dhankii ka imaadeen wiilka kufsiga geyste iyo gabadha dhankooda ka imaadeen intay geed wada fariistaan ay meesha ku dhamaystaan oo diyadii la siiyo, ma fahante? Gabadha maxaa soo gaarayo? Odayaal baa qaybsadeen xoolihiina. Marka ka waran gabadhan mustaqbalkeeda iyo sharafteeda yaa ka hadlo? Iyada cod ma la weydiiyaa oo ma la dhahaa bal aday maxaad ka qabtaa arrintan? Lama dhaho. Marka gabdhaheena mar walbo walaalaheen ayagaa noo taliyaan, aabbayaalkeen ayagaa geed noo fariistaan. Midaasna waa laga fiican yahay, maadaama waxaa dhibka loo geysta gabadha ay tahay, iyadana in codkeeda la dhageysto iyo wixii ka qabto aad bay u wanaagsan tahay.
Maadaama adiga aad ururkan guddoomiye u tahay, islamarkaana aad sheegtay inaad u doodaan xuquuqda haweenka, gabadha markii la kufsado ee idinla soo xiriirto kale, ka urur ahaan adinka maxaad ku caawisaan? Ma dowladda ayaad ku xirtaan oo sharciga ayaad aad la raadisaan, mise arrintan oo kale markay dhacdo la dhaho qaab xal kala lagu xalinaya ama qaab Soomaaliya wax lagu xalinaya, qaabkee adinka aad ula raadisaan?
Horta ani qaabkan oo geed hoostiisa la fariisanaya aad baa ugu horjeedaa, waayo ma jecli, sababtoo ah waxaan dareensanahay gabadha xuquuqdeeda in toos loogu soo dhicin karin, maadaama dadka arrimahaas ka hadlayo ay yihiin dad aan xanuunkii ama jugta gabadha soo gaartay aan war ka haynin, mise dareenkeeda aan war ka haynin. Midda kale, innaga waxaan sameynaa sharciga ayaan la tiigsanaa. Haddii noola soo gudbiyo fariin noocaas oo kale, booliska ayaan wargelinaa, ayaga ayaa tallaabo qaadi karo. Annaga ilan wacyigelin ilan u joognaa, sharciga annaga gacanteena kuma qaadi karno. Marka inta kale waa un iska adi ma aragtaa dabagal iyo waxaas inaan ku sameyno mooyaane, wax kale aan ka qaban karno ma laha.
Ma jiraan marka gabdho idinla soo xiriiray oo aad booliska ku xirteen oo sharciga aada la raadiseen?
Way tuuran yihiin. Xitaa Tana River keli ma aane, gobollo fara badan oo liiga soo wacaa jiro, sida gabadhaha markii oo loo geysto, maxaa la dhihi jiray, kufsiga, markii guurka degdega lagu sameeyo camal, kuwa ma aragta uur qaadaan, waa liila soo xiriiraa, Sacdiyo dhib saanana haysta. Marka anigu waxaan sameeyaa, ileen meesha ma tegi kari, qofkii meelahaas ka dhow, waxaa jirto idaarad oo xuquuqda ilmaha bis u go-aansan oo la dhaho Children Office Department. Marka waxaan ku xiriirinaa xaruntaas camal, booliska waan wargeliyaa, kadib iyaga dhankooda ma gobolkooda iyaga tilaabo ka qaadayaan. Marka gabdho fara badan oon caawiyey way jiraan oo sidaas ku caawiyey, waayo markii aan tago mediarka camal lambarkayga ayaan dhaafaa. Sidaa darteeda dad badan ayaa ka faa'iideysto fursadaas oo ila soo xiriira toos.
Waan gartay. Warbixin oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah wargeysyada dalka Kenya, ama haddaan dhahno xitaa mid ka mid ah wasaaradaha dowladda Kenya, waxaa la sheegay in ka badan 10,000 oo gabdhood in uur loo yeelay intii lagu jiray cudurka coronavirus oo dugsiyada ama iskuullada ay xirnaayeen. Bal ka waran gobolka Soomaalida ay degtay ee gobolka Waqooyi Bari, kiisas noocaas ah oo ma jiraan oo adinka idin soo gaaray ama 10,000kaas oo la diiwaan geliyey ka mid ah?
Way jiraan.
Waayo hadda qoraalka hadda la isticmaalayo waxaa waaye xarunta caafimaad laga soo qaatay. Marka taas waxay kuu cadaynaysaa intii xarunta caafimaad booqatay bas keliya lasoo gudbiyey. Waxaa jirta boqolaal kale oon maaragta la diiwaangelinin, oon maaragta ku jirin qoraalkaas asaga ah, oo ka baaqdeen. Marka tirada weyba ka badan tahay intaas. Waayo hadda waqti waxaan ku jirnaa iskoolada ay xiran yihiin. Fursad dadka waxay haystaan ee gabdhaha kufsigan aad buu usoo farabatay. Inaad aragtay ma ogi gobolka Waqooyi Bari. Hadda gobolkan aan ka imaado gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday, yaan hadda keeska dabagal ku haynaa. Marka waad dareemi kartaa arrimaha hadda kufsiga sida uurka aad bay usoo farabateen iyo gudniinka. Waayo hadda waqti waxaa lagu jiraa fursad la haysto oo iskoolada ay xiran yihiin. Waagii horena iskoolada waxay u ahaan jireen caawinaad gabdhaha, ilan waqtigii fursadda la helo iskoolada lasoo xiro bas keli ayaa ma aragtaa gabdhaha gudniinka iyo wax lagu sameyn jiray. Laakiin hadda coronagan fursad weyn oo ballaaran ayuu siiyey bulshada.
Waa tahay Sacdiye Xuseen, waxaad sheegtay in gabar 6 jir ah oo aad sheegtay inuu aabaheed kufsaday. Qaab noocee uu kufsaday? Ma aabaheed run ahaa?
Haa, aabaheed run waaye. Iyadoo duurka joogto ayuu kufsaday. Kadibna markii oo ay gabadha dhiigga istaagi waayey ayaa xarunta caafimaad la geeyey. Iyadii hooyadeedii aabaheedii isla socdaan. Waxay dhaheen geed ayaa duray iyadoo kaadi u socoto. Mar haddana waxay dhaheen iyadoo geed saaran ayaa maaragtaa geedkii soo duray. Kadib meesha markii la tagay gabadha markii horta waqtiga iyada way dhiig bixaysay zaaid. Marka waxay noqotay in maaragtaa la badbaadiyo iyada. Kadib markii la weydiiyaa saan ku yeelay, aabahey dhahde. Aabahey markii dhahde oo la fahmay, ayagana maadaama ay soo qoreen ay dhaheen geed ayaa duray, arrinta boolis ay gaartay. Kadib markii meesha la booqday oo la fiiriyey meesha ay dhaheen geedku ka duray dhiig ma lahan, laakiin meesha iyada sheegtana dhiig baa ku daadsan oo ay dhahday waa liigu kufsaday. Taas maxay caddaynaysaa marka?
Laakiin weli lama xaqiijin mise wax xaqiiqa ah waay?
Hadda Keeska waa dabagal baa lagu hayaa, laakiin horta runta waxaa waaye geed adoo saaran haddii uu ku duro geed, dhiigga intee lagu arki karaa? Geedkuu kasoo bilaabanaya soomaan ilaa hoos u daadanaya, laakiin meesha dhiigga ku daatay waa meesha gabadha sheegtay, weyna kale cabaar ay isu jiraan. Marka waad dareemi kartaa sidee ku dhacda geedka korkiisa inay ku dhiig bixin ay meeshaas ku dhiig baxdo. Taasna waxaa un caddayn karaa mise xaqiijin karaa markii keeska uu caddaado. Kolley cadaalad waa la sameyn doonaa. Haa, markaas kadib ayaan taas kaaga hadli doonaa waqti kale insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka adinka ka urur ahaan ma jiraan xiriir idinka dhexeeya ururkiina iyo dowladda?
Horta laba shay waan sameynaa. Marna toos dowladda haddii arrimo oo xadgudub dhanka sharciga uu imaado, ila sharciga annaga waxa kama qaban karno, markaas dowladdan kaashanaa. Laakiin urur ahaan annaga waxaan jecelnahay inta badan in aan bulshada wacyigelino si ay dadkeena u fahmaan xuquuqdooda iyo arrimahan gudniinka iyo kufsiga iyo waxan kale, waxyaabaha kale saameynta ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, waxaan kudi in ay kala fahmaan si ma aragtaa hadhow damba sharciga iyo waxan kale ay uga badbaadaan ee eeg nafsadooda ayba u ilaaliyaan. Bedelkii lasoo xirxiri lahaa mar walba xabsi ma wanaagsana. Marka qofka xabsiga bedelka lala tiigsan lahaa waxaa sii habboon qofka asoo ma aragtaa xuquuqdiisa wax ka fahmay oo arrimaha kale oo ma aragtaa dhibaato u keenayna iska ilaaliyo. Taasaa noo sii wanaagsan annaga. Marka inta badan waxaan isku daynaa in aan dadka wax ka dhadhicino.
Waa gartay. Waxaa jira barnaamij oo aad ka qayb galaysaan oo looga hadlaya gudniinka fircooniga oo hay'ada caalami ah ay kasoo qayb galayaan. Barnaamijkaas yaa soo qaban qaabiyey?
Anaa soo qaban qaabiye. Waxaana igu kaliftay horta markaad sii fiirisid bulshada Soomaaliyeed 94% gabdhaha waa la guday. Taas waxay u dhigan tahay 10kii gabdhood oo meel wada joogaan 9 gudniin way mareen. Marka arrinta isweydin leh waxaa waaye mar walbo sunnada ayaa lagu hoos gabadaa. Culimo waan qabnaa, Kamana hadlaan. Marka aniga waxaa igu kalifay inaan culimmada isu keeno waxaa waaye hadda waqti waxaa lagu jira aad u culus, waayo waxaa la haystaa fursad gabdhaha hilibkooda lagu jarjaro, balse gudniin ma dhihi karo aniga, ilan gudniin waa magac qurxoon oo gabar lagu sameynayo. Waa wax gudniin markaa maqashid waa wax hagaajisan, ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa gabar hilibkeeda la jarjarayo. Run ahaantii dhaawacyada mise nabarada gudniinka ka imaadana way ii qarsoon yihiin, balse qofka ma fahmi karo waxa aan ka hadlayno. Marka dadka inta badan bulshada waxaa ka dhadhacsan dadkan gudniinka ka hadlayo waa dad dhaqankeena inuu burburiyo mise diinteena uu bedelo u socdo. Anigu bulshada waxaan u sheegi lahaa waqtiga aan intaan soo istaagay aan dhahayo gudniinka ha dabar go'o, Ilaah baa iga sarreeya, ma ogeen qof kale inuu ka hadlayo. Balse kadib markii aan arrimihii ololihii hore aan usii waday kadib ayaan ma aragtaa la kulmay dad kale oo fara badan oo arrintan ka hadlaan. Ani ahaan Sacdiya dhibaatadii aan la kulmay ayaa igu kalifay inaan arrimahan uga hadlo. Culimmada inaan isu keenana waxaa igu kaliftay waqtigan hadda lagu jiro. Annagoo kale waxaa loo malaynayba in aan shilimo kasoo qaadana caddaan een dhaqankeena burburin rabno, laakiin culimmada hadday ka hadlaan waa dad aad loo xishmeeyo, aad loo ixtiraamo oo codkoodana cod la dhageysana ay tahay. Marka anigu waxaan jeclahay ayagana in ay mas-uuliyad isa saaraan. Waqtigan hadda lagu jiro waa waqti gabdhaha ay dhibaato fara badan la kulmi hayaan. Marka waxaan rabaa in ay ka hadlaan, codkooda la maqlo, ay bulshada wax u sheegaan.
Waa gartay. Weli barnaamijka muuqaalka bulshada ayaan barta kaga jirnaa. Ma jiraan dad idin dhaliila adinka?
Horta aniga waqtiga aan bilaabay way jireen. Hadda buuggan aan qoray waan kusoo qoray waxyaabahaas oo kale oon la kulmay. Dhibka jira waxay ahayd dadka waxay fahansan yihiin qofka maadaama uu ka hadlayo arrimaha gudniinka in ay yihiin arrimaha ma aragtaa oo cadeenka uu ka dambeeyo mise wadamaha galbeed ay ka dambeeyaan, ay leeyihiin dhaqankii Soomaalida waxa laga bedelo mise diintooda hala burburiyo, hala baabi'iyo, waxaana ka dhadhacsan. Laakiin ani fikradeyda waxay tahay mise su-aasha aan rabo bulshada Soomaaliyeed hadda maanta dal iyo dibad meelba ay joogaan in aan weydiiyo waxaa waaye, wadamaha galbeed aan gees u dhigno, annaga aan wax isweydino, gabar jirkeeda in la jarjaro ma wanaagsan tahay? Midaasaan isweydino. Hadday maya tahay, maxaad u jarjaraysaa? Haddii aad leedahay waa dhaqankeenna, adiga hadda suud baad xiran tahay, suudkan ma dhaqankeenba? Maya. Haye, maxay ku dhacday adig dharka aad xiran tahay insan la dhihin waa dhaqan galbeed, laakiin markii aan dhaho gabar jirkeeda yaan la goynin in la dhaha galbeedka ayaa nala dagaalamayaan, maxay ku dhacday? Waa shay isweydiis u baahan. Anigu marka waxaan mar waqti badan aan jeclahay in aan culimo diinta aan kaashado. Waxaa igu kalifay dadka in ay fahmaan diinta Islaamka waa diin aada u qaalisan oona u imaatay, sababtay u imaatana ay tahay in ay haweenka xoog siiso. Diinteena diinka macaana ma lahan, diintana ma dhigayso gabdhaha in jirkooda la jarjaro. Maxaan u isticmaali la'nahay diinteenna sida ay ku imaatay haddii loo isticmaalo? Anigu waxaaban aaminsanahaybo qof dumar oo loo xadgudbi lahaa mise kufsiga maba jireen, ilaan waa xaaraan gabar in la kufsado, gabar lama uureeyeen, ilaa waa xaaraan zine in la sameeyo, gudniin lama sameeyeen, ilaa waaba mamnuuc in gabar jirkeeda sidaas loo xadgudbo oo dhaawacyadaas iyo dhibaatadaas faraha badan in loo keeno, diinteena maba ogolaba. Marka anigu waxaan leeyahay diinta Islaamka maadaama aan qiimeyneyno, Soomaalida 100% ay muslim tahay, diinta aan istilaacan aan raacno shareecada Islaamka insha Allahu tacaala.
Warbixinta sidoo kale hadda aad ka dhawaajisay gabdhaha la uureeyey, waxaa ku jiray warbixintii ay dowladda soo saartay gabdha aan qaangaarin oo uur loo yeelay, kuwaasoo tiro aada u badan ah. Bal ka waran gobolka Soomaalida ay degtay Waqooyi Bari, ka waran ayagana kiisaska adiga aad ka warqabto?
Horta walaalkey, arrin waxaa jirta aan raba inaan kuu sheego. Arrintan annagana waan ku jirnaa, bartankaan ugu jirnaa, ilaan hadda dhaatada la soo qaaday mise qoraalkaas la soo qaaday tirada Waa tiro guud oo Kenya ka tirsan. Marka wadanka horta arrimaha ka taagan annagana wali waan qeyb baan ka nahay. Arrinta isweydiska leh een maanta haddana rabo in aan weydiiyo waxaa waaye, horta annaga Soomaali haddaan nahay laba shay baan isku labnaa, waa dhaqan iyo diinta. Mar walbana diinta iyo dhaqanka, diinta ayaa sareyso, diinta ayaa la rabaa inaan xoojino. Marka arrinta hadda dhacdooyinka dhacaan inta badan waa shay dhaqan ah. Midda kale waxaa jirta arrin hadda oo sababayo gabdhaha aad sheegtay oo gugooda aan qeengaarin in ma aragtaa la guursado mise uur loo yeelo. Waxay dhacdaa inta badan dadku waxay ku dhahayaan gabar 13 jir ba hadday gaarto wayba qeengaartee, waa naag, waa la guursan karaa. Maxaa Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu guursaday Caasha iyadoo 9 jir jirto. Laakiin su-aasha aan rabo maanta in aan weydiiyo bulshada Soomaaliyeed waxaa waaye, wiil Soomaali hadda adi kaba soo qaad, haddaad guursato maamo 40 sano jirto, sidee lagu arkayaa? Maxay ku arkayaan? Waaba lagula yaabi, war ninkan muwaash, naagtan cajuusada maxaa u gee baa laleeyahay. Ma fahante? Ma iyadaan sunno ahayn? Rasuulka sal alla alay slam asoo 25 jir soo muu guursanin Khadiijo? Marka maxay ku dhacday tan 9 jirka in la buunbuuniyo ee wiilka guursanayo maamada 40 jirkana laga dhigo shay aan weligeed la arkin oo lama filaan ah? Maxaa looga dhigaa? Marka diinta yaysan noqonin shaygii noo roon annaga ragga noo fiicanna aan qaadano, aan dumarka ku garaacno, shaygii annagana saameynayn aan. Marka horta anigu waxaan leeyahay diinta haddaan raacayna shareecadda Islaamka toos 100% aan laba gacmood aan ku qabsano, aan la soconno dhaqankan mar walbo welwelig leeyahay dib aan iskaga dhigno insha Allahu tacaala.
Buuggan hadda aad gacanta ku hayso waxa uu ka mid yahay buugaag adiga aada qortay, weliba aada uga hadlaysid dhibaatooyinka qarsoon ee dumarka. Buuggan magaciisa waa maxay?
Horta buuggan waxaa la dhahaa The Hidden Scars of Female Genital Mutilation, waa af Ingiriisa, The Cultural Struggle of the Girl Child. Hidden Scars of Female Genital Mutilation wuxuu ka dhigan yahay nabarada qarsoon mise dhaawaca qarsoon ee dhanka gudniinka gabdhaha. Cultural struggle-kan waxay ka dhigan tahay rafaadka gabdhaha ay maraan dhanka haddii la fiiriyo dhaqanka. Cultural waa dhaqanka. Marka maxaa igu kalifay buuggan inaan qoro? Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin gudniin haddii laga hadlo galbeeda lacag laga soo qaatay, dhibaatada iyo wixii waa la duugay. Bal ka waran maamada dhibaato la kulmayso, isbitaalka tegayso, xarunta caafimaad markay tagto khaliin lagu sameynayo, ka waran maxaa loo arkeynin dhibaatadaas? Maxaa loo arkeynin dhaawaceena? Waxaa waaye ani hadda xijaab baan xiranahay caadi toos, markaa aragtid anoo qoslayaan kaa hor imaanaya. Aniga nabarka ii qarsoon maxaad ka garanaysaa in aan anig kuu sheego moogiye? Ma garan kartid. Marka dumarkeennaba inti maaragta gudniinka soo martay weli dhibaatadooda way la aaminsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin waa arrin iska caadi ah. Haddii qaliin lagu sameeyo, haddii la jarjaro jirkeeda, toos caadi bay u arkaan. Midda kale oo cultural struggle-kan aan ka hadlayo waxaa waaye dhaqanka asagana ay dumarka iyo mise gabdhaha ay la kulmaan. Kama warqabtaa adi gabar waxaad arkaysaa la guursaday eensan dhalin, 2 sano kadib waxaa laleeyahay gabadhan ma dhasha miya, maxii la dhali ladahay? Yaa ku soo koobay dhalmada keli inay ka imaato dumarka? Ninka hadduu ma dhala yahay ka waran? Gabadhii waxaa lagu sameynayaa shay sanca laleeyahay, baadiyaha la geynaya, qaada mise bir baa dabka la saaraya, marka ay dhiig guduudan ay holac noqoto yaa la qaadaya gabadhii, xibinkeeda taranka ayaa lagu dhejinayaa meeshii oo horey loo soo jarjaray, horey loo soo qalay, haddana lagu sii dhejinaya bir oo holcayso. Dhibaatadan intaan la eg dumarkeena weliba iskaga dulqaadanayaan, waxayna u arkaanba arrin iska wanaagsan oo iska fiican. Ka waran inta dhibaato aan u geysanhayno dumarka?
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, Maxaa baaq ah oo usoo jeedinaysaa hadday yihiin waalidiinta, aabbayaasha iyo culimaa udiinka iyo dumarka ina daawanayaba?
Aniga baaqi aan soo jiidi lahaa waxaa waaye dumar anoo kale ay tuuran yihiin, waxaan rabaa codkooda in la maqlo. Dhibaatada mar walba Sacdiye besiyay isan ahaanin in ay ka hadasho. Kuba ani iga daranaa jirto oo weli kaadi furan ku dhaca. Gudniinka had mid aan ka hilmaamay waxaa waaye mid kaadi furan la dhaha. Gabdho waxaa jirto markii dhalmada ku rafaadaan kadib kaadi furan ku dhaca, way qarsadaan, noloshoodana meeshay ku burburtaa. Marka anigu waxaan leeyahay horta dumarku dhibaato fara badan la kulmeen, kudigood codkooda hala maqlo, runta u sheegaan nimankooda, runta u sheegaan walaalahooda, ha hadlaan, codkooda hala maqlo. Midda kale, baaqa waxaan u dirayaa, waxaa jiraan culamo udiin oo dumar ah oo diinta wax ka soo bartay, ayagana sidoo kale soo mareenna gudniinka. Waxyaabo waxaa jira raggu uu ka hadsan ka hadli karin, intuu dumarka dhex galo waxyaabo qaar kama hadli karo. Waxaan doonayaa culamo udiinta oo dumarka ah in ay khaasatan dhex tagaan dumarka, ileen waayo arrimahan aan ka hadlayo waa arrin aan si fiican faraaqa aan uga hadli karno. Waxaan jeclahay in ay ma aragtaa isu soo bixiyaan dhanka miidiyarka, wacyigelin ha u imaadaan, bulshada waxa u sheegaan, waxa ka dhaadhiciyaan, xaafadahana tuulooyinka ha tagaan, waxa u sheegaan. Midda kale, culamo udiinta oo ragga ah oo aada cilmi u qabaan oo lagu xiran yahay, anigu waxaan codsi u dirayaa in aysan ka fikirin dad baa ka taajiray gudniinka iyo waxaas aysan ka fikirin. Kii ka taajiray oo baabuur ka gatay mise garoofo ka dhistay, asag iyo Ilaahay bay u taallaa. Waayo lacagihii loo soo dhiibay oo la dadka masaakiinta ku wacyigeli, hadduu asaga caloosha gashaday, taas asag iyo Ilaahaygiisay u taallaa. Ayaga oo keliya ha fiiriyaan gudniinka diinta agteeda maxay ka tahay, bulshada ha ku wacyigeliyaan, ajir bay ka helayaan, gabdhaheenana ay ku badbaadayaan. Midda kale, waxaan fariin u farayaa idinka hadda Horn Cable, waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kaloon fariin usii gudbinayaa baraha bulshada dadka ku jira, saxaafadda. Waxaan jeclahay mar walbo in ay ka hadlaan gudniinka, waayo anigu waxaa laga yaabaa 100 qof camal inaan gaaro, laakiin idinka waxaad gaaraysiin kumanaan qof ilaa milyan qof yaad gaar kartaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, waqti walbo hadday ay dhacdo in ay culamo udiin ay oo rabaan barnaamijkan inay ka hadlaan, soo dhaweeya arrintana, si fiican u daadiheeya, horeyna usii wada insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed, weliba haddii ay tahay kufsiye loo geysto ama gudniinka fircooniga dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Barnaamijka maanta marti waxa igu ahayd Sacdiye Xuseen oo madax ka ah urur lagu magacaabo Dhaya Women oo u dooda xuquuqda haweenka, islamarkaana ka diiwaan gashan kana jira gudaha dalka Kenya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxda badan ba iga gacan siinayey saaxiibkii Cabdirashiid Obsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.